Galmudug hadday badi weydo, xaaskayga iga furanaan ku dhahay. Hadday 3-1 ay ku dhammaa weydo ee Galmudug badi weydo, xaaskayga iga furanaa ku dhahay.
Ma dhagahayga mise ninku marwadiisii ayuu qamaar dhigtay? Ku celi bal.
Galmudug hadday badi weydo, xaaskayga iga furanaan ku dhahay. Hadday 3-1 ay ku dhammaa weydo ee Galmudug badi weydo, xaaskayga iga furanaa ku dhahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkan aad aragtaan ciyaar darteed kubad cad iyo madow ah ayuu marwadiisii, xaajiyadiisii, xalaashiisii, gacalisadiisii qamaar u dhigtay. Waxaa kaaga sii daran, gabadhu jacayl ayaa ka muuqanaya markii uu hadalka afkiisa ka yimi. Naxdintay naxday, calankii dhammaay intay duuduubtay oo in saacaddaa loogu dhawaaqay u qaadatay ayay calankii gacanta ka saartay, asay ku tuurtay calankii. Waxaase la yaab ah, kelmaddan xaggee laga ictiraaqay? Xaggee wiilkaani uu uga daysaday? Xaggee uu ka tix raacay? Muuqaalkan ila daawada.
Hadduu Farmaajo soo laaban waayo, xaaskayga adduunka aan ku jeclay saddex dalqadood bay iiga furantaa.
Haa, wiilkan ayaa horay marwadiisa qamaar u dhigtay xilligii doorashadii 2022 lagu jiray, ololihii xilligii lagu jiray 2023, xilligii ololaha doorashada lagu jiray ee uu halganka ku jiray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wiilkaani tiim Nabar iyo Naxdin uu ka mid ahay. Kelmaddan wiilkan ayaa laga soo koobiyey xilli ay ciyaari dhex maraysay gobolka Banaadir iyo Galmudug ayaa wiilkaana marwadiisii, gacalisadiisii, xaaskiisii ayuu qamaar u dhigtay haddii Galmudug laga badiyo in ay ka fasaxan tahay. Waxaa la yaab kale ee baraha bulshada qabsaday maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxay ahaayeen nin rag ah ee marwe leh reer ay u joogto inuu inta soo wado warbaahinta keeno ou miiska qamaarka ayada saarto, weliba kubad oo cad iyo madow ah oo la ogaan karo, weliba kubad oo cad iyo madow ah oo daqiiqad gudaheed isku bedeli karto, dhinacaagana dhulka la dhigi karo. Waxaan rabaa dhallinyaradaas Soomaaliyeed ee dhaqamada nuucan ah xuxun ku dhaqmaayo inaan laba kelmadood idhaahdo, adinkuna muuqaalka sheergareeya oo leegta ku qabta. Waralma adeerayaalo, waxaan idin leeyahay gabdhaha dad baa dhalay, dad bay la dhasheen. Adinkuna sida gabdhahaas dadkoodii dhalay iyo dadkay la dhasheen ay uga damqanayaan ayaad kuwa idinla dhashay uga damqanaysaan. Haddii aadan mas-uuliyaddooda qaadi karinaha oo waddada ku habboon aadan marsii karinaha, marka hore gabdhaha Soomaaliyeed ha lugoynaha, ha sirinaha gabdhaha Soomaaliyeed. Waryaan uquba idinku dhicin. Gabdhahana haddii aad nacdeen, qaab loo furo reerkeedina loogu wareejiyo ayaa jirta. Koollo jirkaaga kasoo dhalatay maaha hadday kaa dhammaatay. Fadeexad iyo qaabdarraha ku furinaha gabdhaha oo miiska ha saaranaha, qamaar ha ku ciyaarinaha, ee si nadiifa intaad u furtaan reerkoodii ugu wareejiya ama haysta oo si sharaf leh u haysta, sidii shalay aad ku guursateen u haysta, si sharaf laha laydinku siiyey, waalid baad kula xidideen. Waxaani waa fadeexad, waa ceeb, waa diin la-aan, waa sumcad xumo. Waxaanoo kaleetood wax la qaadan kara maaha. War gabdhaha islaameed yaan lagu ciyaarin, yaan qamaar la dhiganin, yaan magacooda iyo sharaftooda meel looga dhicin. Wax walba waxaa kuugu filan naxdinta gabadhaasi ay naxday, ninkeeday muuqaal la duubaysay oo ay garab taagneeday, ciyaar bay taageerayeen, meeshiiyay dalaaqa ka heshay ayadoo weliba war moog ah. Naxdintay naxday, calankii dhammay waa tuurtay, korkiisay ku tuurtay intay duuduubtay. Waayo marba haddii qamaar la dhigtay gabadhaasi inay baxda way ogaatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaani waa ceeb aan ka wada hor tagno. Muuqaalka sheergareeya, leegta ku qabta, pagekayga Abwaangaraad Nuur Xuseen followga kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.